Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin haynaa oo xaalka Soomaaliya ku saabsan. Qodobada ugu muhiimsan aan idin hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta sheegay hadal ka naxiyo xubnaha mucaaradka ee Muqdisho shirarka waaweyn ku haya. Qodobo ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah culimadii Soomaaliyeed oo maanta afka furtay kalena dhex galay Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka. Dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaadaysa ciidanka Koonfur Galbeed duurkiisa jooga ee Lafta Garan uu halkaa geeyey ee Awdiinle. Xigo ayaan kaaga haya iyo dad ay dileen. Soo dhawow xubnaha mucaaradka oo hadlay oo sheegay in kombyuutarada doorashada Madaxweyne Xasan keliya ay u shaqeynayaan. Halka waa runta wararka. Qodobada ayaanu ku wada faaqideynaa. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xubnaha mucaaradku ay ka qaylinayaan sanad dheeriya oo dastuurkan, ha yeeshee sanadka dheeriga uu u ogolaanayaba dastuurkii 2012-kii qasab waayo ayuu leeyahay, cidi ka hor imaa, cidnama ka hor imaan karto. Hadalkan waa hadalkii ugu naxtinta badnaa ee xubnaha mucaaradku waayadan dambe ay maqlaan, iyagoo Muqdisho shirar jaraa'id ku leh. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan dhagaha ugu dhibciyey. Sidan ayuuse u hadlay ra-iisul wasaaraha.
15 May buu ku egyahay. Madaxweyne, dhegeyso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha mucaaradka hadalkooda aanu kasoo qaad lahayn, wax micnaha iyo wax xigmadna toona aanay ku jirin. Sidaasi aawadeedna dowladdu ay muduxileed hal sana oo dheeriya ay heli doonto, dastuurkuna u ogolaanayo. Ma ahan kane, waa kii hore xitaa u ogolaanayo, sida ra-iisul wasaaruhu uu ka dhawaajinayo. Mucaaradka iyo dowladda go-aankeeda adag ma u muuqdaa inuu xaalad halisa gelin karo magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Culimaadudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada Hawiye, ayaa maanta la kulmay odayaa nimanka mucaaradka ah, waxayna kala hadleen xaaladda guud ee dalka, in la kala dhex galo Madaxweyne Xasan iyo xubnaha mucaaradka 15-ka Mey si aanay shaqaaqa u dhicin. Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa hadlay, si lamid ah culimada kale ee garabkiisa ka muuqda ayaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen in shacabka Soomaaliyeed loo sheego in lagu dhex jiro mucaaradka iyo madaxweynaha, iyaguna waanwaan ay wadaan. Ma ku guuleysan doonaan? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, isla xubnaha mucaaradka ayaa hadlay, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan uu kala doorasiinayo in la galo doorasho isaga uu og yahay natiijadeeda iyo in dalkan dagaal uu galo uu burburo. Taana labadaba ma aqbaleen ay leeyihiin. Dalkana ma burburayo, doorasho raali Xasan Sheekh uu ka yahayna lama qabanayo, isaga ayaan iska soo bixinayna ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka. Cabdikariin Guuleed oo waayalan dambe aan lagu arag fagaarayaasha ayaa hadlay maanta, si adag ayuuna u hadlay. Codkii oo dhammaystiran qaybta dambe ayaan kuu geen doonaa. Ha yeeshee deegaanka Awdiinle oo aad ogtihiin in maalinkii shalay ciidankii xaggaa aaday ay dil u geysteen askar ka tirsaneed ciidanka Koonfur Galbeed ee dhowaan bay dhaba qabsaday halkaasi, dowladda waxay qorsheynaysaa inay ciidan u dirto lana soo qabto dhammaanba ragga duurka ku jira ee Lafta Gareen u shaqeynaya. Xaaladda Koonfur Galbeed sidii uu ka digayey Shub ayaa hadda soo baxday. Ma is leedahay, daawade? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Mucaaradka iyo dowladda 15-ka Mey maxaa xaalku ku dambeyn doonaa? Aragtidaa nala wadaag, muuqaalka ila daawo.
15 May buu ku egyahay. Madaxweyne, dhegeyso, maqal rag la arkayo oo si fiican ugu fasaaxaynayo heer sare. Marka waxaa isdiidaya dastuurkii 12-kiibaa dastuura iyo waktiguu dhammaaday ismabalaba. Dastuurka 12-kii ay ansixiyeen ergadii 800 iyo something ahayd, waxa inoogu qornaa ay ku ansixiyeen termku inuu 5 sano yahay. Marka haddii dastuurkii 12-kii la ansixiyey lagu noqonayo, maxaa keenay 15-ka May bay baashu ku eg tahay? Ilaan dastuurka saasaa ku qornayd. Baarlamaankii baa bedelay markii dambe qodobkaas. Marka horta taas waa taasoo isma leh, waa in la iswaafajiyaa. Dastuurkii 12-kii baa dastuura, waktigiina waa dhammaaday, isma qabanayso. Haddii kan la qaato iminka la dhammaystiray, dastuur cusub ma aha, waa dastuur la dhammaystiray. Sidii dastuurku farayay ayaa loo dhammaystiray. Haddii ka la dhammaystiray sida wasiirada loo dareerinayo iminka, haddii kaas la qaatana fatradu waa 5 sano. Haddii kii 12-kii la aadana fatradu waa 5 sano. Marka meel looga baxo 5 sano ma jirto. Marka waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed ciddii lahayd baa dhammaystirtay. Xildhibaanadii berigaa yidhi.
Fadhigoodii ugu horreeyey intay fadhiisteen uu Jawaari, Allah u naxariistay, guddoominaya yidhi: "Laba qodob baan dastuurka ka bedelnay, oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay. Waxaa kaloon ka bedelnay madaxweynaha kala diri kara baarlamaanka, qodobkaana waan ka bedelnay oo waa diidnay." Oo deedna sidaas ku soo shaqaynaya intaasoo dhan ee aynu sidaa u aqbalnay ee sidaa u yeelnay, ee 4 sano ay xukuumaddii hore ugu dhammaatay, oo tii labaadee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, ay sidaa ugu dhammaatay, isla kuwii oo xildhibaanadii unbaa haddana shantii sano dib u soo celiyey. Marka maxaa marna xagga ka dhigay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Marka meeshii la arkaba ma loo dhaqaajinayaa wax? Waa in jid la yeel, jid la raacaa, oo siyaasaddu jid la raacay leedahay. Jidkaasina waa jid dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana waa lagu tartamaa. Marka lagu tartamana cidaa adkaata, ciddii adkaatay baana wadda, cidda kalena waa mucaarad, laakiin way oggolaataa. Marka siyaasad aan qawaacid lahayn oo aan qaacidooyin ku dhisnayn oo aan dadku aynan qaacidooyinkaas ku wada qanacaynin oo aynan ku oggolayn, siyaasad ma aha. Nin baa dowlad goboleed jooga, for example, xildhibaanuu keensanaya, wuxuu soo jiirayaa beeshii iyo isinkeedii ama ugaaskeedii ama dhaqankeedii oo dhan, xoog buu ku soo qaadanayaa. Markuu keeno oo xildhibaanadii laga aqbalo oo la yidhahdo waayahaye hala dhaariyo, oo la dhaariyo, xildhibaankii uu shaqo bilaabo oo yidhahdo xildhibaankaasaan keensaday, oo uu deedna ku soo shaqeeyo oo uu yidhaahdo hebel ii dooro, hebelna iga rid, oo deedna xildhibaankii shaqada uu soo qabto. Markii uu xildhibaankii marka shaqadiisii constitutionally ahayd markuu bilaabo ee dastuurku farayey, oo ah inuu xeer dejiyo, inuu xukuumadda la xisaabtamo iyo inuu representation sameeyo oo dadkii uu ka yimid uu matalo, shaqadiisii markuu bilaabo ayuu haddana isla asagii wuxuu odhanayaa wixii xildhibaanku sameeyey waxba kama jiraan. Oo maxaad markii hore u keenaysa? Maxaa usoo dhacaysa? Xildhibaanka aan anugu prime minister codkiisa ku ahay, ee madaxweynaheenu madaxweynaha ku yahay, ee dadka Soomaaliyeed ku aqbaleen, asagii unbaa haddana dastuurka gacanta u taagay oo dhahay dastuurkanina waa sax, wuuna asagii waana dhammaystiray. Maxaad kan ku aqbashay kanna ku diiday? Anu ma fahmin. Yani waa siyaasad aan lahayn qawaacid.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Ujeedka kulanku wuxuu ahaa in la iska waraysto lagana tashto duruufaha siyaasadeed, dhaqaale, amni ee uu dalku maanta uu ku sugan yahay, oo ay ugu weyn tahay mandatekii dowladda oo dhammaaday, oo ay ka hartay dhowr iyo 20 casho ay ka hartay, ayadoo ay weliba jirto wax doorasho iyo nidaam doorasho oo laisku waafaqsan yahay inaysi jirin. Arrintaasna ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni ay dalka u horseedi karto khatarteeda ay leedahay. Si arrintaas looga baaqsado ayaan wadatashi qaybaha bulshada. Shalay waxaad ogtihiin in lala kulmay odayaashii dhaqanka, maanta culimmadaan la kulannay, qaybaha yara leh, arrimaha bulsho, ururada bulshada leh, haweenka leh, dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa la kulmi doonaa. Ujeeddaduna waxay tahay in dhibaatada iyo duruufaha dalka maanta ka taagan laga tashto, laga arrinsado, dalkanagana uusan iyo dhibaato kale uusan dib ugu laaban. Waxaad ogtihiin waddan dhammaanteen ayaa kasoo wada qayb qaadanay iyo qof kastoo waxgarada siduu dalkan duruufihii lasoo maray oo uga badbaadi lahaa ugana bixi lahaa. Dhammaanteen ayaa annagoo garbaha ishaysana qayb ka ahay. Ma rabno mana doonayno waddankanaga duruufihii iyo xaaladihii adkaa oo uu soo maray inuu dib ugu laabto ma rabno, inuu hore usii socdo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay, lagu midaysan yahay, heshiis lagu yahay ayaan rabnaa. Annagu dad doorasho diida ma ahin, dad bulshadoodii iyo mujtamacoodii in diidan ma ahin, laakiin waxaan rabnaa doorasho aan nin keligii u tolnayn ayaan rabnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay. Wuxuuna kala dooransiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, doorasho uu natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo, inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda og yahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa Doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnayd ee qandiga uu kusoo reedinayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeedu uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay modelka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa intaa weheliya waxyaabaha kale.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annagoo ah midowda golayaasha culammada Soomaaliyeed, waxaan maantay la shirnay oo noo yeeray mucaaradiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah, ayagaana codsaday, codsigooda aan ku nimid, waxayna nala socodsiiyeen dareenka ay ka qabaan dalka siyaasaddiisa iyo xaaladda hadda uu marahayo. Waan ka dhegaysanay dareenkooda, annaguna wixii talooyin waa ku biirinay. Waxaan isla qaadanay in dhammaanteen aan ka wada shaqayno maslaxadda caamka, waxa ay tabanayaanna aan la qaadno oo maaragtay aan gaarsiino meelaha ay rabeen in la gaarsiiyo. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay la kulmeen odayaasha dhaqanka lana bulshada qaybaheeda kale, ayadana waa soo dhoweynay si ra'yiga iyo wax laga hadlahayo dadka ay khusayso gaaraan oo talada la ballaariyo. Marka insha allahu tacaala kolba culmo ahaan waajibkii aan u taagnayn usii dhiiriyeen oo shaqadii aan wadnay in la sii wado oo ahayd baraarujinta iyo ka shaqaynta maslaxadda caamka iyo ilaalinta dalka xasiloonidiisa iyo in khilaafaadka la xaliyo laguna xaliyo wada hadal iyo tanaasul iyo is arag ayaa isla gaaray insha allahu tacaala. Kolba hadda darafka kale oo dowladda ahna weli ma aanu arag kulankan kadib waa arki doona, waa raadinaynaa insha allahu tacaala. Maslaxadda caamkaana dadka oo dhan bay ka wada dhexaysaa, marka inaan isla wada qaadno ayaan ku ballannay insha allahu tacaala. Ujeeddaduna tahay in sidii hadda la laga fiicnaado, khilaafaadku meesha ay ka baxaan biidni illahi tacaala, ciddii khaldan la toosiyo, wixii wanaaga la taageero. Inahaas ayay ahayd warka maanta aan maaragtay kula kulannay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta mucaaradiinta ah. Culamadu kulli waa u dhammaayeen, wixii meesha ka dhacana markii lasoo khulaasay saas bay ahaayeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noo yeereen oo dareenkooda idinla wadaageen, ayna noo arkeen inaan mudannahay in aan maaragtay qayb ka noqonno dareenkooda, qayb ka noqonno in xal loo helo xaaladda dalka ee hadda taagan. Waa la socotaan dalka cadow khaariji ahna waa maaragtay wuu soo faragelinayaa, dhibaatooyin abaareed iyo nolosha adagna way jirtaa. Cadowgeenna hore oo soo jireenka ahaa oo nimanka khawaarijta ahaa.